Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland iyo Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa maanta qabtay shir looga hadlayay arrimaha ganacsiga iyo sidii ganacsatada Jubbaland hoos loogu dhigi lahaa shatiyada ganacsiga ee heer degmo iyo heer gobol. Shirkan waxaa daah furay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Handal oo uu weheliyey wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan. Shirka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray in ganacsatada ay hoos u dhigaan qiimaha badeecooyinka qutuldaruuriga ah, maadaama shacabka Jubbaland ay ku jiraan xaalad aad u adag oo abaar ah. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Salaan kadib, shirkaana wuxuu daaranaa ama daba socday shirarkii hore oo horey usoo socday oo ay hogaaminaysay wasaaradda ganacsiga, degmaduna kala shaqaynaysay. Waxaa kaloo kusoo biiray wasaaradda maaliyadda, iyadoo lagaga hadlayay sidii la isku waafajin lahaa shatiyada wasaaradda ganacsiga iyo degmada, isla markaana ganacsatada loo fududeyn lahaa siday adeeg hufan u heli lahaayeen. Arrintaas waa dhimaynay, weliba 40% baanu waxaanu ka dhinnay dakhligii hore loo qaadi jiray, iyadoo aanu xeerinayno inay abaara jiraan, bish soo qaad soo dhowdahay, duruufaha dalka ka jira baanu sidaas loo sameeyey.
Dambeyn, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in ganacsatada ay u damqadaan dadka tamarta yar.
Socotaan shirki saaki aan iskugu imaanay xukuumadda iyo rugta ganacsiga, sida wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada reer Jubbaland. Taas ulajeedada shirku ahaa inaan midayno shatiyadii la qaadana ama lacagaha la qaadanaya, inaan midayno, dowladda ay midayso, hal meel aan wax lagu wada qaato, lacagta la qaadana ee kontida dowladda Jubbaland lagu wada shubo. Taasoo marka cabashooyin badan ay ka yimaadeen ganacsatada, maadaama dhibka markuu soo dhaco ganacsatada dhibka koowaad iyaga ay ku dhacdo. Kadib shirkaasi wuxuu ulajeediisu ahaa, intaas muhiimadda ugu ahaa waxa weeyaan lacagaha in la jejebiyo oo hal meel isku wada keeno lana midayo, maadaama haddaanu nahay dowlad aan dadka u shaqayno. Marka waxaa waajib nagu ah cabashooyin hadday yimaadeen cabashada wax ka qabano,